Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo bir. Waxaan kugu soo gudbinaya qodobadii ugu dambeeya ka dhacaya gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Waxaad ku daawan doontaan taliya Jimcaale Takar ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Siciid Deni. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya mid kamid a ciidamada ku sugan furimaha dagaalka iyo hanjabaad u diray Siciid Deni. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya qeybta 54aad ee deegaanada maamulka Puntland ayaa awood ciidan kula wareegay kontarool u dhow magaalada Garowe. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya beesha Leelkase ayaa digniin u dirtay Siciid Deni. Warka Doogayaad ku daawan doontaan ciidamada Danab ayaa awood culus kusoo bandhigay duleedka Garowe. Xaaladan ayaa ka taagan dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Warka Doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan
Iyo faamilkiisa bah Dhulbaanta mushaharkayaga iyo garaamkayaga naga goostay. Xaaladda uu halkaasay maraysaa. Soomaaliya iyo reer Puntland dadka
Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markuu koreysana gambaleelka furo. Ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, gaar ahaan Buraha Calmiskaad, ayaa fariin hanjabaada ka soo diray furimaha dagaalka, waxaana Deni uu ku eedeeyeen dhaqaalihii loogu talagalay ciidamada maamulka Puntland uu jeebka uu ku shubtay, taasina ay sabtay in xilligan ciidamadu ay kasoo baxayaan furimaha dagaalka. Waxaa kuusoo gudbinaya mid ka mid a ciidamada askarta ku sugan furimaha dagaalka oo ka cabanaya xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanadaas ayaa kuusoo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkan kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo.
Iyo faamilkiisa bah Dhulbaanta mushaharkayaga iyo garaamkayaga naga goostay. Xaaladda uu halkaasay maraysaa. Soomaaliya iyo reer Puntland dadka waxgaradka iyo bah Dhulbaanta naga soo gaara. Warkuna waa ka Allahu akbar. Waxaan maanta karsanaynaa sagaaro. Waxaan joognaa Calmiskaad meesha la yidhaahdo.
Askarta ku sugan furimaha dagaalka iyo saacadii lasoo dhaafay waxay kasoo dirayaan fariin u badan hanjabaad, taasoo loo dirayo Siciid Deni, waxaana dhammaan ciidamadu ay sheeganaysan u dulqaadan karin xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanadaas, gaajiyo sidoo kale dhibaatooyin dhanka nolosha ay ka cabanayeen ciidamadan. Waxaana saacadii lasoo dhaafay muuqaalkan uu naga soo gaaray furimaha dagaalka ciidamadu ay ku sugan yihiin. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya taliya Jimcaale Jaamaca Takar ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhadhan maamulka Puntland, waxaana uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin ciidamadu in Siciid Deni uu abaabulo dagaal ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dagaalkan uu ku dhawaaqay Jimcaale Takar ayaa waxauu kusoo beegmayay xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland hegan buuxa la geliyey, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen inay gelayaan dagaal ka dhana maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Taliya Jimcaale Jaamac Takar ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Siciid Deni. Waxaa kusoo gudbinaya muuqaalka oo kooban, bal ila daawo.
Madaxweynaha baa siyaasadeeyey oo Puntland uu rabo inuu ka dhigto jaakad ka mid ah, jaakad ka samaysto guutada kumaandooska. Arrintaa waa diiday. Dagaalkana waa ku laabanaynaa muddo dhow markii aan xallino arrimaha siyaasadda oo joogno arrimahaas.
Xaaladan waxay kusoo beegmaysay xilli abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal uu ka soconayo deegaanada maamulka Puntland, waxaana taliyaha uu sheegay in saacadaha soo socda ay qaadayaan duulaan ka dhana Siciid Deni. Waa sida uu sheegay. Dhammaan ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa la howlgeliyey, waxaana loo sheegay in xilli kastana ay u diyaargaroobaan dagaal ay la gelayaan Siciid Deni. Ciidamadan hogaaminaya taliya Jimcaale Jaamaca Takar ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in xilligan abaabul xoogan ay ka wadaan deegaanada maamulka Puntland, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabay in ciidamada awood ciidan ay kula wareegeen mid ka mid a kontaroolada ku yaala duleedka Garowe, siday sheegayaan xogaha la helayo. Waxay warar kusoo kor wararka dambe iyo kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya ad ku daawan doontaan ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland Siciid Deni ka amar qaatay iyo iska hor fadhiya Boosaaso, waxaana laga cabsi qabeen dagaal uu ka dhici karo xilli ciidamadu PSF ay sheegeen in xaaladda ka taagan deegaanadaas ay tahay mid dagaalku abaabulayo Siciid Deni, balse aysan gacmaha laaban doonin. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegay in haddii weerar lagu soo qaado ay iska dhicinayaan dhankooda. Ciidamada PSF ayaa saacadii lasoo dhaafay war qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in diyaargarow dagaal ay ku jiraan, sidoo kalena Siciid Deni uu amar deg deg uu siiyey dhammaan ciidamada ku sugan deegaanadaasi aysan u dulqaadan karin xilligan xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan PSF iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ee ka amar qaadanaya Siciid Deni ayaa isku horfadhiyay Boosaaso, waxaana xilli kasta laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhici karo, taasoo u dhexeysa ciidamada iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland.
Ciidamada PSF dhanka kale waxaa la sheegay in awood ciidan ay kusoo bandhigeen saacadii lasoo dhaafay gudaha Boosaaso, taasoo u muuqato dhoolatus ay ku doonayaan in lagu cabsigeliyo ciidamada Siciid Deni ka amar qaatay oo ku sugan gudaha Boosaaso. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinayaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Leelkase ayaa iska dhiciyay duulaan lagu soo qaaday xilli ciidamada ka amar qaata Siciid Deni ay weerar ku qaadeen fariisan ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Leelkase. Dagaal kooban ayaa ka dhacay duleedka Gaalkacyo, waxaana dhammaan ciidamadu ay soo bandhigeen awood ciidan aan horey loo arag. Waxaana ciidamada beesha Leelkase ay sheegeen duulaanka dhanka Siciid Deni ka imaanaya inay iska dhicinayaan, oo sidoo kalena u diyaargarow dagaal ay ku jiraan, xilli kastana weerar kaga yimaada dhanka Siciid Deni aysan gacmaha laaban doonin. Abaabul xoogan iyo durbo waxaa laga bilaabay duleedka Gaalkacyo, sidoo kale fariismaha ciidamada beesha Leelkase ay ku leeyihiin, kuwaasoo sheegay in duulaanka Siciid Deni kusoo qaaday deegaanadaasi usan suurtagal noqon doonin. Ciidamada beesha Leelkase ayaa abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal waxay ka bilaabeen duleedka Gaalkacyo. Tani waxay ka turjumaysaa abaabul xoogan oo xilligan ka soconayo deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kor warka dambe iyo kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada Shadan iyo Waqadariye ayaa saacadii lasoo dhaafay heegan buuxa galay kadib markii maamulka Somaliland dagaal ay kusoo qaadeen deegaanadaasi. Waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay in ciidamada beesha Dhulbahantay iyo sidoo kale kuwa Warsangeli oo ku sugan deegaanadaas ayaa ka hortagay duulaan maamulka Somaliland ay ku doonayeen inay kula wareegaan deegaanada dahabka caanka ku ah Shadan iyo Waqadariya. Abaabul xogan ayaa laga soconaya duleedka Waqadariya Shadan. Dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa guud ahaan xirtay difaacyo adag oo ay ku doonayeen inay iska dhiciyaan duulaanka dhanka maamulka Somaliland ka imaanaya. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya dagaal culus ayaa xalay ka dhacay Baydhabo kadib markii ciidamo ka tirsan kuwii daacaddu Cabdisi Lafta Gareen duulaan ay kusoo qaadeen Baydhabo. Waxaana dagaalka uu ka dhacay bartamaha Baydhabo, sida ay sheegayeen xogaha iyo sidoo kale muuqaalo laga soo duubay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Baydhabo xalay waxay ku sigatay inay gacanta u gasho Cabdasiin Lafta Gareen xilli ciidamada dowladda Soomaaliya la sheegay inay iska dhiciyeen weerarka lagu soo qaaday, balse dagaal kooban ayaa ka dhacay. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda nolosha lagu qabtay, sidoo kalena ay wateen ciidamadii daacaddu Cabdasiin Lafta Gareen. Abaabul xoogan ayaa ka soconaya duleedka Baydhabo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed, waa kuwii Cabdasiin Lafta Gareen daacad u ahaa ee ku sugan duleedka Baydhabo. Abaabul xogan iyo sidoo kale udaargarow dagaal ayaa ka soconaya duleedka Baydhabo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ku doonayaan in guud ahaan magaalada Baydhabo ay la wareegaan maalmaha soo socda, balse awoodda ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa markaa birbadka Koonfur Galbeed ayaa laga cabsi qaba inay iska caabin karaan weerar kastaoo lagu soo qaado. Ugu dambeyn waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubkan cidiisa kala duwan ayaa kasoo baxay dhankaas iyo Boosaaso, kuwaasoo ku wajahan waa Gaalkacyo, sida ay sheegayeen xogaha la helayo. Ciidamadii ugu dambeeyey ka u dhashay beesha Leelkase ayaa saacadii lasoo dhaafay kasoo gudbay dhankaas iyo Garowe, waxaana ciidamadan ay kusii jeedaan Gaalkacyo, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Abaabul xoogan iyo sidoo kale u daargarow dagaalaya ka soconaya duleedka Gaalkacyo ay wadaan ciidamada beesha Leelkase. Xilli kastana waxay sheegeen in duulaanka lagu soo qaadaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena iska dhicin doonaan. Abaabulka iyo sidoo kale dagaalka laga cabsi qabeen deegaanada Puntland ay ka dhacaanaya saacadihii lasoo dhaafay, waxay wararku ay sheegayaan in ciidamada beesha Leelkase dhammaan ay isku urursanayaan duleedka Gaalkacyo, ay doonayaan in duulaan ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaanadaasi, sidoo xoguhu ay sheegayaan. Sidoo kale gudaha Gaalkacyo waxaa gudaha u galay Gaalkacyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, balse u dhashay beesha Leelkase, kuwaasoo la sheegay in awood ciidan ay kula wareegeen gudaha Gaalkacyo. Abaabul xoogan ayaa ka soconaya deegaanadaasi. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan Siciid Deni ayaa la sheegay in dhammaan ciidamadii ugu talagaleen duulaan ay soo qaadaan ayaa laga qaaday furmihii dagaalka, waxaana la sheegay in Garowe ay ku laabteen, taasoo caddayn u ah awood ciidan saacadihii maalmihii lasoo dhaafay ay soo bandhigeen ciidamada beesha Leelkase.